Waxaan rabaa arrinta hubka oo Cabuudwaaq soo gala inaan ka hadlo. Kuwaas kelmadaan ka odhan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaan leeyahay horta reer Cabuudwaaq hambalyo. Waxaan idinku ognahay dad inaad tihiin dowlad jecel.
Ajendaha saddex qodob uu ka kooban yahay, saddexaas ka hadal, wixii dhaliilays meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodob noo furan kaa rabnaa.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miya dhaliisha, dadna waa laga xiraa. Ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Asagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Ani bannaanka inaan barees ku qabto liiguma talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega laiigu talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Qodobada aan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doono haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya kulankii baarlamaanka ee maanta ee golaha shacabka oo markii saddexaad ay xildhibaanada baarlamaanka dood aada u culus ka yeesheen arrinta hubkii Caabudwaaq. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale si weyn u weeraray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta khilaafka uu uga dhex abuurmo xildhibaan kasta oo qeybta laga hadlo ee baarlamaanka taga iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan soo gudbin doonaa daawadayaal doodihii ugu cuslaa ee guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada dhex maray oo iyadana runtii saameyn weyn yeelatay. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka inta uu socdo weriye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Arizona ayaa igala qaybgeli doona, anigoo saaxiibkiin Cabdilaahi Daacadaha ayaan idinla socodsiinaya. Saaxib yaal, inta aanan barnaamijkeena u gudagelin, marka hore waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qorxisaan, muuqaalka aad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, in muuqaalka meel dheer gaaro ayay inoo sahlaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ee dooda dabcan barnaamijka commentiga waxaad ka aragti dhiiban kartaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga ay mucaaradka isla ahaayeen oo ay wax isla mucaaradi jireen, gaar ahaan dowladdii Farmaajo ay mucaaradka ku ahaayeen, in Farmaajo uu u adeegsan jiray in xildhibaano iyo dad wasiirar ah ay u jawaabaan. Sidii si la mid ah ayuu leeyahay Cabdiraxmaan, dhaqankii Farmaajo ayuu soo koobiyeeyey oo sidii Farmaajo oo kale ayuu inoola dhaqmayaa. Haddaba arrintan markii aad fiirisid, ma muuqataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in khilaaf aada u culus dowladdan uu kala dhex bilowday? Aragtidaadase khilaafka iyo eedeymaha Cabdiraxmaan soo jeediyey ma kuu muuqataan oo adigu ma aragtaa? Commentiga ayaad aragtidaada noogu reebi kartaa. Barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa. Dhinaca kale waxaa jiray doodo aada u culus oo ku saabsan maxaa ay guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada baarlamaanka aad iyo aad uga cabanayeen maalmahan. Cabasho aad iyo aad u xoogan ayaa jirtay oo ku saabsan markii xildhibaanka uu dowladda inuu mucaarado rababa uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ajandihii ayaad ka baxday. Sida dhacday oo xildhibaanada qaar iyo guddoonka ay dooday u dhex martay. Dooda xildhibaanada iyo guddoonka dhex martay qayb ka midana waxay u dhacday sida tan.
Qodob uu ka kooban yahay saddexaas ka hadal, wixii dhaliilays meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodob noo furan kaa rabnaa.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miya dhaliisha, dadna waa laga xiraa. Ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Asagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Ani bannaanka inaan barees ku qabto liiguma talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega liigu.
Sida aad aragteen waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo markii ay baarlamaanka ka hor khudbadeynayeen dood culus ay dhex martay iyaga iyo guddoonka. Weliba xildhibaanada aad iyo aad ayay doodooda u cuslayd muddooyinkan dambaba. Haddaba aragtidaad markaa fiirisid, maxaa khilaafkan intaan la eg markasta soo cusboonaysiiye? Commentiga noogu reebi kartaa. Cabdulqaadir Arizona, soo dhawow. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo eedeynta uu dowladda u jeediyey maxay salka ku haysaa, maxayse tahay muhiimaddeeda?
Cabdulaahi oo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida muuqato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ka hadlayey ama eedeymo uu u jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa uu hogaamiyo. Hadalkii maanta uu ka jeediyey golaha baarlamaanka ee federaalk ee Soomaaliya waxa uu muujinayaa in Cabdiraxmaan mucaaradnimadiisa haatan banaanka ay timid. Waxaan xasuusanaa in Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif dhammaantoodba ay ahaayeen yacni dad isku xulufo ah. Waxa ay ka soo horjeedeen Farmaajo xilligiisii, balse siyaasaddu ayaa waxa ay tahay in maalinba dhinac ay isku gediso. Dhowr wareysiya uu bixiyey waxa uu ku sheegay in dowladdani ay tahay mid aan ahayn sidii loogu talagalay.
Waxa uu ka hadlay markii dastuurka ay ansixinayeen golaha shacabka wax ka beddelkiisa. Waxa uu sheegay in dastuurku uu yahay mid qaabka ama nidaamka loo marayo in wax laga bedelo, la dhammaystiro, inay tahay mid qaldan, isagoo ku dirayo in Madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo waxa asiga uu rabo in uu ku ansixiyo dastuurkaasi. Waxaan xasuusanaa in golaha shacabka khudbad uu ka jeediyey dhinacyo badan taabanayso, waxa uu eedeemo dusha kaga tuuray madaxweynaha. Waxaan xasuusanaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe sidoo kale inuu aada u cambaareeyey khudbadiisa maanta baarlamaanka uu ka jeediyey. Dhowr waxyaabood ayaan ka baranay oo aynu ka fahmnay. Waxaa ka mid ah lambar 1, in Cabdiraxmaan uu haatan caddeeyey, weliba si rasmi ah banaanka uu usoo dhigay, in dowladdan Xasan Sheikh oo aynu ognahay in dalka ay ka saartay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, Al-Shabaab in ay ka saartay oo aynu ognahay. Waxaan kaloo ognahay in tan iyo Xasan Sheikh markii la doortay in Cabdiraxmaan mar walba uu muujinayay in dowladdani yacni ceebaheeda iyo waxyaabaha yacni lidiga ku ah uu ka hadlayay. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jiro dhowr jeer arrimahani yacni ku saabsan dowladda, waxyaabaha qaldan ama waxyaabaha saxan ee sameynayso intaba ay ka hadlaan. Balse tan ugu muhiimsanaa waxa ay tahay waraysi uu dhawaan bixiye ayuu waxa uu ku sheegay in dowladdan Xasan Sheikh ay tahay mid dhacday oo aanan macquul ahayn in ay dib usoo laaban karin. Dadku aaday isku weydiinayaan. Ani ahaan waxaan isweydiiyey, waxaan ognahay ninkan inuu yahay nin mutacalim ah, siyaasi ah, weliba dhowr jeer kala duwan, muddo 3 jeer ku dhowaad haddii aysan ka badnaynin, inuu isku soo sharxay doorashada madaxtinimo ee dalka. Balse markii ugu badneed ay ahayd doorashadii Xasan Sheikh uu kusoo baxay, haddii aanan qaldaneyn Cabdulaahi, waxa uu helay codad gaaraya ilaa iyo 15 cod. Okay, madaxweynaha waxa uu magacaabay ergeyga gaarka ah madaxweynaha u qaabilsan arrimaha yacni bini-aadanimada ama ka hortaga yacni abaaraha, xil sidaasi oo kale in loo magacaabo ayaan jeclahay. Okay, waqtigaasi waxaa muuqatay in madaxweynaha iyo Cabdiraxmaan ay isku garab ahaayeen, balse muddo kadib waxaa soo baxday mucaaradnimadiisii. Maanta baarlamaanka xildhibaano badanaa ka hadleen, ma ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur un keliya. Waxaa ka hadlay xildhibaan Dhuxulow. Waxa uu sheegay in yacni Madaxweyne Xasan Sheikh uu diyaar u ahaynin in ragga aqoon-yahanada siyaasiyiinta ah uu kala tashado talada dalka ama waxyaabaha uu sameynayo. Wuxuu tilmaamay in xilligii Xasan Sheikh uu ka mid ahaa midooda musharaxiinta uu ku cambaaray jiray dowladdii Farmaajo in ay tahay mid kaligii talis ah, dadka u qalmaneh ama aqoon-yahanada siyaasiyiinta wax fahamsaneh uu la tashanaynin. Haatanna Xasan uu ku socdo wadadii hore uu u maray madaxweyne Farmaajo. Wuxuu kaloo sheegay in xisbiga UPD mas-uuliyiin ka tirsan ay weli ku gacan seereen in madaxweynaha fikirkooda ama waxyaabaha ayaga ay rabaan in ay u sheegaan in uu ka aqbalo. Okay, markii aynu fiirino, maxaan ka fahamnay ama maxaan ka akhrisan karnaa hadallada mucaaradka? Marka aynu fiirino xildhibaan Dhuxulow warkiisa, Cabdullaahi, waxaad moodaa waxyaabo ka mid ah inay yihiin xaqiiqo. Ani ahaan madaxweynaha waxaad moodaa in go-aanada uu qaadanayo ay yihiin kuwa asiga un keliya u keli ah, uunan door muhiim ah ama door yar xitaa uu ka siinin siyaasiyiintani yacni sida weyn yani asiga ugu soo horjeedo ama siyaasiyiinta mucaaradka iska dheh. Okay, siyaasiyiintani waxa ay mar walba ay ku hadlaan hadaladii madaxweynaha haatan taagan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadli jiro un keliya. Waa iska caado dhaqameed marka aynu fiirino nidaamka siyaasadeed ee dalka in markii campaign lagu jiro saaxiibo la naqdo, laga soo horjeesto midka markaasi kursiga ku fadhiyo. Markuu kursiga uu ku fadhiistay, kii kursiga ka degtana mar kale qoladii guuldaraysato ayagana ay asxaab ay naqdaan. Waa wax soo jireen ah.
Waa waxa aynu xasuusano. Waxaynu taasina 100% aynu ku xaqiijin karnaa ayaa waxa ay tahay xulafeysiga Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Dani ay sameynayaan, oo aan ognahna cadowtooyada xoogan ee hore ee ugu dhexeysay. Marka eedeymaha marka madaxweynahani Xasan Sheekh loo jeedinayo qaarkood waxaan dhihi karnaa waa kuwa yacni xaqiiqo ah, waa kuwa dhab ah. Qaarkoodna waxaan dhihi karnaa waa eedeemo yacni raggan ay iska alifanayaan. Anigu ma dhihi karo dowladdan Xasan Sheekh way dhacday, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore oo u sheegay, laakiin waxaan dhihi karaa waxa ay tahay nidaamyo badan oo ka mid ah dalka oo loo baahnaay in tala laga siiyo dadka aqoon-yahanada ah, dadka u dhuundaleelo siyaasadda, ragga asiga la midka ah ee xisbigiisa UPD ka tirsan, in uu tala uu ka siiyo, balse marnaba ma aysan dhicin in tala uu ka siiyo. Waxaa kaleeto dib u milicsan karnaa hadaladii maanta baarlamaanka uu ka jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu yidhi xilligii Farmaajo waxaa noola adeegsan jirna marka aynu hadalno in ay inoo jawaabaan guddoomiyaha gobolka ama wasiir oo kale ama xildhibaan oo kale ayaa noola adeegsan jiray in jawaabaheena ama hadaladeena ay jawaab ay ka bixiyaan. Sidii si lamida ayuu yidhi dowladdan Xasan Sheekh waxa ay martay wadadii hore ee u martay Farmaajo oo kale. Waxaad arkaysaa markii uu hadlo siyaasi, isla markiiba waxa u jawaabayo wasiir ama xildhibaan. Maxaa yeele waxaan xasuusanaa Sheekh Shariif markii 2 maalin ka hor uu ciidamada xoogga dalka uu ku tilmaamay in guuto ka mid ah ay la dagaalami karin Al-Shabaab, waxaa markiiba jawaab siiyey wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Asigaa gaashaandhigga ah, waan ognahay arrimaha ciidanka shaqa ayuu ku leeyahay. Inkastoo wasiirka hadallada gafka ah asiga xitaa shakhsiyan ahaan oo u geysta madaxweynaha waxaa ka mid ahayd: inta aadan arrimaha ciidanka guda gelin waa inaad fahamtaa guuto wax laga wado. Waxaan ognahay Sheekh Shariif in uu madaxweynaha dalka uu ahay. Waxaan ognahay in Al-Shabaab Muqdisho uu ka saaray. Waxaan ognahay in dariska ciidanka xoogga dalka inta gashto uu furmaha dagaalka ciidamada uu ugu tegi jiray. Marka waxaa muuqato markii siyaasi hore dalka xil weyn ugu soo qabtay marka uu hadlo, markiiba waxaa u jawaabayo ama jawaab siinayo maajarka gobolka, guddoomiye yacni ama wasiir ama xildhibaan mid lamida. Sidoo kale maanta xitaa golaha baarlamaanka hadalkii Sheekh Shariif waxaa ka jawaabay oo ka hadlay Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Wuxuu yidhi waxaan raaligelin ka siinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gafkii loo geystay, ayuu hore uu u sheegay. Marka Cabdulaahiyow, waxaa isweydiin mudan haddii Xasan Sheikh xilligii Farmaajo dhowr jeer uu ka hadlay, uu ku celceliyo talada dalka, yacni ragga aqoon-yahanada, siyaasiyiinta wax fahamsan in lagala tashto, balse haatan ay u muuqato in marnabo suuragal ay ahayn asiga in uu sameeyo raggii kaleeto in uu kala tashto. Waxaa la is dhihi karaa isla waddadii ayuu marayaa oo Farmaajo hore uu u maray. Waxaa eedeymaha loo jeedinaya xitaa ka mid ah ma jiro xildhibaan awood u leh in uu tago filada oo madaxweynaha uu la kulmo.